Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha garsoorka ah ee dowlad goboleedkaasi iyo sida uu u shaqeyn doono, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social oo Beledweyn ku sugan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlayay munaasabad lagu furayay maxkamad madani ah oo ka shaqayn doonta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii garsoorka uu tayo u yeelan lahaa, islamarkaana uu ku dadaalayo maamulkooga sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatada garsoorka ee ka jirta deegaanada uu maamulka ka arrimiyo.
Qof walbana uu ogyahay in la xisaabinayo inuu haddana waajibaadkii saarnaa inuu ka leexdo ama iska indhatiraa waa u dabadhimo. Xaqiiqdu waxay tahay, haddaan muddo mugdi ku soconay, waxaan rabnaa maanta inaan ka baxno mugdi. Haddaan ka jiifannay waajibkiina saarnaa, waxaan rabnaa maanta inaan waajibkaa gudano, Ilaahayna markhaati uga dhigno. Haddaan aniga mas-uulkeedii ahay ummadda, waxa maanta aan idin hor keennay waxa waaye culimmadii maxkamadda islaamiga ee degmada Beledweyne iyo kuwii racfaanka. Maxkamaddu waa furan tahay. Saaca waxaa ka dambeeya ummadda waxaa lagu dhaqayaa, lagu kala saarayaa, lagu kala xukminayaa, xaqooda lagu kala siinayaa shareecada islaamka. Waxaan rabaa marka, waa ognahay deegaankeenna dhibka ka jira, waa ognahay ummaddaa dhibka isku hayso, waa ognahay dulmiga ka dhaca, waa ognahay inta marka ayaga wax laga hadlayo ayaga sharciga gacantooda ku fushada ama soo qabsada qofkii ama soo xirta ama qor inta qaato dila. Waxaan rabaa dhagihiinna inaad si fiican u furtaan. Mar haddaan maxkamad islaamiga halkaa furnay, cid aan uga leexan doonno ku dhaqanka shareecada islaamka ma jirto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.